Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Wabacd, ayuha alaxiba, waxaynu wax ka tilmaamnay mashaakilka ubadka iyo dhallinyarada iyo daa'irteenna inaga haysta ee dhulkan aynu nimi. Waxaanaynu kaloo wax ka tilmaamnay asbaabihii aynu u arkaynay in wax ku badbaadi karaan haddaynu la nimaado. Waxaan jeclay inaan hal qisa uun tilmaamo oo ka mida qisaska Qur-aankana ku soo arooray, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaamna ku soo arooray. Qisadani waa qiso la yidhaahdo qisati asxaabi ilkahf, qisati asxaabi alukhduud, dadkii godadka loo qoday la gubay. Qisadani waxay inoo tilmaamaysaa inaanu bini aadamku quusanin, ilmuhuna haddii la train gareeyo inuu isna badbaadi karo, waxna badbaadin karo. Ilmuhuna haddii la train gareeyo inuu isna badbaadi karo, waxna badbaadin karo. Inkastoo waaqicu ama waxayna hor yaalla waxa aada u cabsi badan ama weynuu yahay, ugu horreyn qofka muslimkii ma quusto. Ya-sigu waa akhil kufr. Inuu qofku quusto oo isdhiibo, waxay yidhahdeen waa adoo nool inaad dhimato. Quustu dee waa inaad iska fadhiisato inaad is tirahda waxba lama qaban karo, dan adigoo weli naftu kugu jirtay kaa baxda, ilan waxaad rumaysatay inaad waxbaba qaban karin. Just xaggii la isaga socdo uun inaad adna ka mid ahaato ma aha wax qof muslima lagu yaa. Qofka muslimka quusta xad buu Nebi Maxamed gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaynu Qur-aanka iyo nusuusta badan ee ya-siga gaalnimo ama kufri ama waxaa lamida ka tilmaamaysa markaynu ka nimaadno, wuxuu nabigu leeyahay xadiiska mathalan Saxiix Iladab Ilmufradka ku qoran: "In qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila." Hadduu qiyaamuhu dhaco, buu nebigu leeyahay, qiyaamaha digdigtiisa aada maqasho adoo gacanta ku haya fasiila. Fasiilada waxaa la yidhaahdaa geed abqaalka timirta. Timirta inta geed yar la gooyaa la abqaalaa, geedkaa yara timireed haddaad gacanta ku hayso oo qiyaamihii xagga ka soo dhacayo, nebigu wuxuu leeyahay: Fain istataaca anlaa taquuma saaca xataa yagrisaha falyagrisha. Haddaad awooddo inaad beeri karto intaan qiyaamahaasi dhicin, beer, buu nebigu leeyahay. Oo qiyaamaba dhacaya, yaa cuni doona talo, yaa ka dambayn doona? Waxaa la tilmaamaya qofka muslimka ahi inuu ajar shaqaysto oo qof waxqabad leh uu noqdo, walow darfigu haba yaraadee, wakhtigu wakhti koobanba ha noqdee. Even though aan cidiba geedkan u hadhi doonina uu qiyaama ku dhici doono, haddana qofka muslimka ah inuu qof productive yahay, qof wax qaban kara inuu yahay, qof wax bedeli kara inuu yahay, qof aan nolosha isdhiibin inuu noqdo. Qisada tan marka hore duuduub ahaan haddaanu tilmaamay, sida axaadiista Saxiixu Muslim iyo Tirmidi iyo Nisaa iyo keyrkoodba kusoo arooray, waxaa nabigu tilmaamaya boqor baa jiray boqoradii hore ka mid ah. Qur-aanku inta badan ama nusuustu inta badan ma tilmaamto qisaska sidan bini aadamku sheekada u qoro. Bini aadamku wuxuu ihtimaam siiyaa qofka magaciisa, wakhtigu meeshuu ahaa, goortay qisadu dhacday, magaaladii ay ka dhacday. Waxaasi muhimka maaha. Qur-aanka iyo sunnadu markay inta badan ka warramayaan, waxay ka warramaan qisadu namuda tusaalaha ay tahay, meesha tusaalaheedu ku jiro. Ayankan qofkii ay ku dhacday, qof magacu doona ha yeesho, magaaladu magaalada ay doonta ha haato, wakhtigu wakhtigu doona, dhacdadan inay sidaa u dhacdaa qiimo samaynaysaa, ama afraaddii samaysay wax badan lagama warramayo. Wuxuu nabigu leeyahay dadkii idinka horreeyey boqor baa ka mid ahaa. Boqorkaasi wuxuu lahaa sixiroole. Sixiroolihiisii baa gaboobay. Dabeetana wuxuu yihi: "Waan gaboobo, waxaa laga yaabaa inaad jashaydii dhowdahay, waxaad ii keentaan wiil yar oo fahima, yacni hore wuxu fahmaya, oo fatin ah, intelligent ah, oo laqin ah, yacni daakiradiisu fiicantoo wixii loo laqimo qabanaya." Saddex eray baa meeshan ku jira: boqor, saaxir iyo wiil.
Boqorrada daalimiinta inta badan haddii aanu Ilaahay xoog ugu xidhnayn, bini aadamku inta badan gheybka uu ka baqaa, maqanaha. Dabeetana wuxuu u adeegsadaa markii aanu Ilaahay ku xidhnayn caraafayn iyo faalfaalin iyo waxa kan. Waxaa laga yaabaa dadku inay moodaan berigii hore zamanu jaahiligii iyo imika technology alla kuwa technologyga adeegsada. Kuwan wadanadan hadda dowladaha waaweyni ka jiraan ayaa caraafiinta iyo kuwa qeybka ka warramaya, waxaana guryaha cad iyo guryaha cas iyo guryaha la sheegay oo dhan. Waxaan aada ula yaabay oo ka warramaya Jacques Chirac xukumi jiray France, 14 sano madaxweynaha ka ahaa, ayaa waxay yidhahdeen ceebaha hadda lasoo saaraya waxaa ka mid ah niman madmadoowo Afrikaan oo kuwan faaliyaaba intuu Afrika ka keensaday intuu madaxweyne ahay oo dhan guriga madaxtooyaday deganaayeen, budgetka dowladdana waxay ugu qoraayeen la taliyayaal, mustashaariin inay u yihiin madaxweynaha, waa faaliyaashiisii si dowladdu lacagta u siiso. Waxay dhahdaan maantadan aynu joogno dunida jaraa'idka iyo waxa la iibsaday ugu tirada badan leh waxaa ka mid ah kuwa faalka iyo buruujta iyo xidigiska iyo waxaa ka warrama. Marka khuraafada bini aadamku inta badan kama tago haddaanu caqiido saxiixa yeelan, walow uu cirka u diro gantaalo. Waxaa la tilmaamaya xadiidkani markaa boqortooyadaasi inay lahayd niman faaliyayaal oo wuxuu sheega faaliyahii. Waxaa kaloo uu xadiidkani tilmaamayaa dadka ahlu baatilka ahi si iyana ugu xidhxidhan yihiin baatilku inuu waaro oo sii socdo. Kani waa sixiroole baatil wada, da'diisiina way gaadho, wuu dhimanayaa, laakiin wuxuu rabaa sixirkan iyo farsamadan inay sii socoto. Saa daraaddeed ba wuxuu leeyahay halay doono wiil yaroo caqli badan oo fahmo badan oo waxqabasho badan oo waxa loo diro aanay laabaynin, halay raadiya buu leeyahay. Wuxuu rabaa in mabaadi'diisu faafto. Idan dunidan aynu ku nool lahay aadanaha jooga loolan unbuu ku jiraa, mid khayr faafinaya, mid shar faafinaya, wax cidlaas ka fadhiya waa yaryihiin. Cid waliba wixii ay rumaysan tahay. Daweydinka imka dunidan arkaa qaanuunadu kolba qolada codkoodu soo batee siyaasiyiintu ay ka shakiyaan unbuu systemka waxbarasho iyo qaanuunada iyo waxa kani uu weecdaa. Imka LGBT iyo kuwa kan iyo waxaan o dhan maxaa ka dhigay in dowladuhu ka dambeeyaan caynkan? Waa dadkaa batay, dadka waxaan raadinayaa batay. Cod bay leeyihiin dowladuhu iyo siyaasiyiintu ay ka cabsanayaan oo ay rabaan inay helaan kuwa xuquuqdooda in la siiyo oo qaanuunka la mariyo kan la mariyo. Idan bini aadamka dunida ku nooli loolankaasi ku jiraa, cid waliba waxay aaminsantahay, waxay rabtaa inay meel mariso uu hore u socdo. Ninkan sixirooli wuxuu leeyahay markaa wiil yaroo fahmadiisu fiican tahay, waxqabadiisuna, daakiradiisuna wixii loo laqibana xejinaya ii doona. Waxaa muuqata in wiilkii la raadiyo lasoo helay. Dabeetana sixirooli baa loo geeyay inuu sixirka baro. Wiilkii dariskiisii sidii usoo qaadanaya sixiroole ugu tegayey ayuu meel dhexe wuxuu ku arkay wadaad sawmaca ku jira, monk, wadaadadan intay bulshada iskaga tagaan raahibiinta noqda iska cibaadaysta. Nin wadaadoo sawmaca ku jiro arkay. Ninkii buu la fadhiistay, ninkii baa wax u sheegay, diin xaqa iyo tawxiid iyo buu uga warramay. Ninkii dhallinyaradaha tawxiidkani wuu la fiicnaaday iyo ninkani wuxuu ka warramayo. Xaggana dee daris iyo iskuul buu ku jiraa looga baahan yahay inuu si fiican u barto. Wuxuu sameeyey markuu gurigooda ka yimaadee uu kusii socdo sixiroolaha, wuxuu la sii yaro fadhiistaa wadaadka, xoogaa buu ka dhigtaa, dabeetana wuu dhaafayo wuxuu tagaa sixiroolisiyo wuu ka soo dhigtaa. Markuu sixiroolaha ka soo noqdo ee uu guriga kusii socdana waa la sii fadhiistaa wadaadka, waxoogaa kaluu ka sii akhristaa, dabeetana gurigoodii buu tagaa. Sixiroolihii baa wuxuu dareemay wiilku inay yar habhabsaamayo waqtigii, dabeetana waa maagay oo inankii waa la dilay. Reerka laftiisa waxay dareemeen inuu yaro habsaamayo. Wadaadkiiba ku yidhi, niyo waxaad rabtaan inaan waxaan dhegaystana waan doonayay, dee sixirkii iyo gurigii labadiibana dhib baa ka jirto, waa lay tumayaa. Wuxuu wadaadku ku yidhi, sababtay doonaan wadaadadu markay sharxayaan ha u sharxaane, markaad sixiroolaha u tagtana waxaad tidhahdaa war guriga ku habsaamay, reerkaa yara habsaamiyey. Marka aad guriga ku socotana qolada guriga waxaad ku tidhahdaa deriskii baa nala yara dheeraado, sixiroolihii ayaan maanta ku habsaamay. Wiilkii farsamadiisii buu samaystay, dabeetana arrinkiisii buu iska watay. Wiilkani waa ghulaam. Af carabiga ghulaamka waxaa la yidhaahdaa qofka xaddu tamyiiskana dhaafay, buluuqana aan gaadhin. Yacni 7 jirna waa ka wenyey, 15 jir meelahana ma gaadhin, yacni waa teenager, 13, 12, 10, somewhat like that weeyaan. Wiilku duruustiisii buu iska qaataa, xaggana xaq baa loo dhigaa, xaggan kalena baatilkaa loo dhigaa. Akhiiran wiilkiioo wixii uu baranayay baranaya ayaa magaaladii bahal baa ku soo baxay. Xadiiska qaarkood libaax bay ku sheegayaan. Dabeetana dadka cabsi geliyey. Wiilkii baa wuxuu yidhi, haddaan kala ogaanayaa labadan madraso tawarkeedu sax yahay. Dabeetana intuu dhagax qaatay buu wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa haddii wadaadkaasi waxa uu dhigayaa ay ka khayr badan yahin oo agtaada lagaga jecel yahay, ninkaa kale sixirooli wuxuu sheegayo, ila uu dhagaxayga yar ku dil daabaddaas buu yidhi. Ilaahay buu u baryey. Dabeetana bahalkii buu dhagaxii ku dhuftay, Ilaahay waa ku dilay, waa dhintay. Wadaadkii buu yimi oo arrinkii buu sheegay, maanta magaaladii waxa bajiyey bahal, dabeetana saasaan yeelo, Ilaahay baan bariyey oo dhagaxaasaan ku dhufto, waa dhintay. Wadaadkii inankii wuu tashjiiciyey, wuxuu yidhi, waryaa, maanta adaa iga fadli badan, waxaanan filayaa in lagu itixaami doono, ibtilaa inuu soo gaadhi doono. Ibtilaagaasi maalintu kuu yimaado niyow hay sheegin. Waxay idhahdaan wadaadkani laba qadiyadood buu inanka u sheegay. Markan mid wuu tashjiiciyey. Qofka bini aadamkii markuu wax qabto ee wax saxa uu waliba qabto, in loogu mahadnaqo lagu tashjiiciyaaba fiican. Qofka la qiro inuu waxa ka sameeyey. Saa Soomaaliya tidhahda waa laa shukra cala alwaajib, sax maaha. Waxa saxa qofku hadduu wax wanaagsan qabtay in la dhiiri geliyo. Waxa saxa macallinku inuu isku dayo ardaygiisu inuu isaga dhaafi karo, ka kori karo, uu ku farxo. Inaad weligaa dadka luqunjibaadh ku haysato oo tidhahda cidina iyo anigay soo gaadhina, meelihiinaa hoose marmara, anaa reerka u wadaade idinku maaha sax. Ee sida saxdahi waxa weeyaan inaad ku faraxdo dadku inuu mustaqbal yeesho, intaad adigu garanaysay in ka badan hadday gartaan inaad ku amaado. Bulshaduna saasay ku horumartaa marka ay hore u socotee dadka hore loo wado. Idan wadaadkani mar inankii wuu dhiirigeliyey, mar kale bay yidhahdaan tawaaduc buu muujiyey, oo ah qof isla weyni ka muuqataiyo waxaan anunbaa wax garanaya, intiina kale ma waxbaa ogtiin, yaana idinka weynoo intaa kusoo dhex jiray ma taagna bay leeyihin. Tawaaduc buu muujiyey, waa inan yar ninkuu leeyahay maanta adayga. Mar saddexaad bay yidhahdeen wuxuu muujiyey dadka asxaabul xaqa ahi in dunida tan imtixaan ay ku maraan. Yacni dunidu ma aha daartii abaalmarinta. Daarta saxda ee abaalmarintahay waa xaggee? Waa aakhiro. Dunida tani waa daaru libtilaa'i walimtixaan. Markaad imtixaan nooca ka baxdaba mid nooc kale unbaad gelaysa. Saad imtixaanadaa u wado, maalin mid dhaqaale, maalin mid caafimaad, maalin mid waxbarasho, maalin mid shaqo, maalin mid guur, maalin mid caruur, saaduun maalin walba problem u xalilaysa, problem u wado, ayay naftu kaaga baxaysaa. Adduunku markaa waa imtixaan gebigiiba. Nataa'ijta rasmigaana waxaa la helaa marka aakhiro la tago. Wiilkii Ilaahay buu si dhaba ugu xidhmay. Tawxiidkii iyo caqiidadii fiicnayda loo dhigay waa biyo dhigeen, sixirkii iyo wixii waa biyo dhigi waayeen markay tani biyo dhigtay. Kadib wuxuu noqday nin dadka Ilaahay u barya oo Ilaahay ducadiisa aqbalo. Qaar baa u yimaada indhala, Ilaahay buu u baryaa, Ilaahay baa indhaa u bixiya. Qaar baa u yimaada xanuuno kala qaba, Ilaahay buu u baryaa, Ilaahay baa caafimaadiya. Magaaladii waa isu tilmaamtay, wiilkaa yidhi hadduu kuu duceeyo Ilaahay ducadiisa waa kuu aqbalaya. Iyadoo arrinku halkaa marayo ayaa boqorka nimankii xaashiyadiisa ahaa, dadkii ku wareegsanaaye la joogay mid ka mid ah ayaa indhabeelay. Wuxuu maqlay wiil yaroo dadka markuu u duceeyo indhuhu ay baxayaan. Dabeetana xoolo badan buu soo qaaday. Wiilkii buu yimi, wuxuu yihi, waxaasoo xoolaa baan kuu sidaa haddaad labada indhood.